Waxaa laynooga baahan yahay wacyigeliyayaal iyo darawalintaba, waxaa laynooga baahan yahay in aynu hawshu sidaa ay tahay uga soo baxno. Goobihii waa la soo ururiyo, waxaa la iskugu keenay 10kii gooboodba hal goobood baa la iskugu keenay, goobihii dhammaan inaynu maro.
Waa Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa ka kala diray islamarkaasina ka howlgeliyey shaqaale iyo gaadiid ka shaqayn doona wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka Hargeysa, Gabiley, Balligubadle iyo Salaxley. Wacyigeliyayaasha la howlgeliyey maanta ayaa lagu dardaaray inay si hufan oo daacada u gutaan waajibaadkooda qaranka ka saaran, iyagoo fariinta gaadhsiinaya dadyowga la rabo inay gutaan waajibka qaran ee saaran.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 1dii bishii koowaad 2023kii, halkan aynu ku kala diraynaa dhammaan wacyigeliyayaashii gobolka Maroodi Jeex, afarta degme uu ka kooban yahay: Gabiiley, Balligubadle, Salaxley iyo degmada Hargeysa. Wacyigeliyayaashaas oo muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu samayn doona wacyigelinta, maxaa la dhahaa, diiwaangelinta samayn doona. Waxaa laynooga baahan yahay wacyigeliyayaal iyo darawalintaba, waxaa laynooga baahan yahay in aynu hawshu sidaa ay tahay uga soo baxno. Goobihii waa la soo ururiyo, waxaa la iskugu keenay 10kii gooboodba hal goobood baa la iskugu keenay, goobihii dhammaan inaynu maro, in aynu ogeysiino ama u sheegno dadkii oo aynu ku wacyigelino in goobtaa ay taallo diiwaangelintii lagu qabanayo goob heblaayo. Markaa goob heblaayadii si ay u tagaan, diiwaangelintu waxa ay ku xidhan tahay ama ay hadba waxay u dhaqaaqaysaa sidaad idinku dadka u wacyigelisaan eed wax ugu sheegtaan. Marka waxaynu in badan idinku celcelinaynaa inaad hawshaa xil weyn iska saartaan. Hadba sidaad wacyigelinta u siisaan unbay dadkuna isku diiwaan gelin doonaan. Tuulo walba waad soo maraysaan, goob walba waad soo maraysaan, waad wacyigelinaysaan dadka, waad la hadlaysaan. Makarafoonka marka aad ka hadashaan marra waxaad dee u saaraysaan, maxaa la yidhahdaay, heesii diiwaangelinta, marra waad la hadlaysaan dadkii, waad ku wacyigelinaysaan insha Allah. Marka sidaasaynu isku ognahay.